بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, maanta insha Allahu tacaala barnaamijkeena Fikir Media waxa aanu ka hadli doonaa arrinta ku saabsan siyaasiyiinta iyo mas-uuliyadda ka saaran inay ilaaliyaan nabadgelyada waddanka. Marka ugu horreysa, waxaanu ka tacsiyeynaynaa dhibkii shalayta dhacay oo ay geysteen nimanka argagixisada ah oo dadka masaakiinta ee dhallinyarada u badan ku laayay magaalada Muqdisho. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa inuu u naxariisto, ahalkoodiina samir iyo iimaan ka siiyo, kuwii falkaas geystayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka abaalbariyo dhibaatada ay ummadda u geysanayaan, iyo kuwii geystay iyo kuwii soo dirsadayba. Maanta barnaamijka waxaa marti inoogu ah culummada Soomaaliya ducaadda ugu waaweyn, Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo aad wada taqaanaan. Marka insha Allahu tacaala waxaanu ka hadlaynaa mawduuca cinwaankiisa aanu horey usoo sheegnay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay faa'iidadu ay noqoto faa'iido dadkuna ay ka faa'iidaystaan oo qof walba oo Soomaaliya uu ka faa'iidaystay, maxaa yeelay mas-uuliyadda waddanka dhisidiisa iyo amnigiisa waa mas-uuliyad annagoo dhanna saaran. Marka haddii aan ku bilaabo marka ugu horeysa, Sheekh Bashiir, adiga gudaha jooga, wax yar bal horta marka hore inaad nooga tilmaantid arrinta ku saabsan bayaan aad maalin dhoweyd soo saarteen oo ku saabsanaa aragtida culummada Soomaaliyeed ee ku aadanayd khilaafaadka arrimaha siyaasiga oo ilaa iyo lix qodob ka koobnaa. Haddaad marka hore bal bayaankaas wax yar nooga iftiimisid, way fiicnaan lahayd.
جزاك الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaan wadi salaamayaa Sheekh Cabdilqaadir iyo Sheekh Maxamed iyo inta maaragtay na daawanaysa na dhegeysanaysa. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo ka mahad celinayaa runtii maarata martiqaadkan iyo fursaddan Sheekh Cabdilqaadir uu noogu yeeray inaan mawduucaas ka hadalno, iyo guud ahaanba janalkan uu u furay in maaragtay bal fakar wanaagsan la isdhaafsado oo ummaddu ay hadasho oo maaragtay la doodo. Asna runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa culummadana iyo dhammaan akhyaartana inay ka qayb qaataan barnaamijkan iyo kuwa la midka ah ayaan insha Allahu tacaala u soo jeedinayaa. Dadka Soomaaliyeedna ay ahaadaan dad fakara oo dooda oo cilmi iyo caqli ku hadla insha Allah. Intaas kadib, waa jiraa bayaankaas aan soo saarnay ka culimo ahaan, waxayna sababtiisu ahayd ragga maaragtay murashaxiinta, maxaanku rahaa, magacaas qaatay, inkasta weli aysan dee soo bixin murashaxnimo, laakiin ayagu maaragtay niyadda ku haya inay u tartamaan shaqada ayada ah, oo meelo badan iskaga yimid oo dalka yimid oo aragtidooda cabirahayey oo dareenkooda ummadda la wadaagahayay. Runta ayaa noo yeeray oo naga codsaday inay nala kulmaan si ay noogu soo gudbiyaan aragtidooda iyo dareenkooda. Annaguna waa ka aqbalnay, waana ogeyn maarata mawduuca laga hadlahayo oo waa ka dhegaysanay, yani warbaahinta ka dhegaysanay, fartiintoodu horey noo soo gaartay. Marka qoraalkaas baa ka diyaarin markii warkoodii aan dhegaysanay oo aan ogeyn wuxuu ahaan doono ama maarata aan u dhegaysanay, annagoo isleh haddii aan hadal keliya a meesha geysaan armaysan aysan ku filnayn oo loo baahan yahay wax idinka hara oo maaragta ayagaasa u tegaysaan iyo ummadda kaleba insha Allahu tacaala ay maaragtay ay daalacdaan. Taas ay marka bayaanka asaga ah ama maaragtay warka asaga baan soo saarnay oo iskugu jira nooc maaragtay wacdi ah iskugu jira iyo dadkoo la xusuusiyo diintooda iyo Alla kacabsiga subxaana wa tacaala iyo qawaacidda lagu xalliyo khilaafaadka oo ay ka mid tahay wadahadalka iyo isku tanaasulka, oo ay ka mid tahay in dadku waxay ku heshiiyeen ay maaragta ku kala baxaan, oo ay ka mid tahay in maaragtay layska ilaaliyo waxyaalaha jawiga sii xumeynaya ama colaad hurin kara, si.
Sida alfaada iyo hadallada xoogaa maarata aan munaasabka ahayn, iyo ciddii markaas dowladda ama maarata mas-uuliyadda haysa in ayadu xil gaara iska saarto, bal waxa laga cabanayo, waxa la sheegayo, in ayadu xoogaa bal maaragtay ay ka jawaabto, oo dadku waa dadkeedii, shacabku waa shacabkeedii, ama ha ahaadaa mid maaragtay raadinaya jago sare ama mid kale ha ahaadee, waxa laga hadlayo laisku haysto cidda hadda maamulaysa waa dowladdii wey taqriiban, in si lala wadaago. Marka inay bal xoogaa mas-uuliyadda iska saaraan, in ayagu ay yeeshaan mubaadarada oo ay maaragtay bal cabashada iyo waxa la sheegayo ayagu ay maaragtay ka jawaabaan oo dadka ayagu ay qanciyaan. Taasna waa soo jeedinay. Iyo guud ahaan in saxaafadda iyo warbaahintu iyo shacabkuba iska ilaaliyaan waxyaalaha aan munaasabka ahayn iyo hadallada keeni kara dhibaatada, maxaa yeelay zamankan oo kale iyo fatradan zamaniga ah oo doorashooyinka la xiriirtaahi waxyaala badan oo munaasab ahayn iyo maarata jawi iska kacsan ayaa iska abuurmaya. Markaasoo kale markaa in maaragtay la iska ilaaliyo wax kastoo jawiga sii hadlayn kara ama sii adkayn kara ayaan ku dardaaranay. Marka anaga warkeenu intaas ayuu ahaa, intaasaan u gudbinay ragga ayaga ahaa. Markii dee laga soo tago sheekada kale iyo maarata waxyaalaha kaloo maaragtay yani ku wareeganaya mawduuca asaga ah. Marka waa inahaas. Baaraka Allahu fiik.
Baaraka Allah fiikum, jazaaka Allah khair, Sheekh Maxamed. Haddaan su-aasha koowaad ku bilowno, waxaa inta badan dadka ay isweydiinayaan mas-uuliyadda maxay tahay diin ahaan ka saaran dadka siyaasiyiinta ah ilaalinta waddanka nabadgelyadiisa iyo isku xirnaantiisa, oo in badan arrin siyaasiya keliya laga dhigo, siyaasiyiintu ay ka hadlaan, laakiin culummadu warkeedaan aad loo maqal. Marka bal arrintaas insha Allahu tacala haddaad noo bidhaamin lahayd, jazaaka Allah khair.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. إلهي وما أذكر تبارك وتعالى مركا كوباد. بعد ذلك الأخ عبد القادر وكما علينا Sheekh Bashiir oo barnaamij ku jira iyo dadka kale ee dhegeysanayana dhammaan waa idin wada salaamaya. Allah ina wada xifdiyo. Runtii horta ammaanka iyo xasiloonida, muxuu ahay, amniga waa qodob asaasi ah oo nolosha bini aadamka gaal iyo muslimba laf dhabar u ah. Waana tan Qur'aanka Kariimkii uu ka dhigay daruuro asaasi oo ka mida daruuraadka nolosha. Meelo dhowra Qur-aanku wuxuu isku lamaaniyey gaajada iyo nabadgelyo la'aanta. Mar kale amniga iyo nolosha wanaagsan iyo dheregta ayuu isku lamaaniyey. Marka meesha la geeyey baad garan kartaa iyo ahmiyadda ay leedahay. Meelaan nabadgelya ka jirin oo istiqraar amniya aan lahayn nololi kama suurowdo. Wax kastoo lagu haysto waa laga cararayaa. Saas daraaddeed waa arrin mas-uuliyadu ka saaran tahay dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Ha u horeeyeen dadka ulil amriga la yidhaahdo. Ulil amrigu waa laba qaybood. Qaybna ummadda cilmigii aqoontay ku hogaamiyaan, qaarna awooddii iyo kursigii bay ku hogaamiyaan. Labada qolona waa labada qole ee inta badan bulshada go'aankeeda iyo tawjiihinteedu ka go'o. Hadday ummadda iyo bulshada wax ka hallaabaanna labada qolo ayay ka timaadaa hallaawshaha iyo wixii kharrimay uu ka yimaadaa sida qaalibka ah. Sidaas daraaddeed labadaasi mas-uuliyadda koowaad bay qaadanayaan. Bulshada inteeda kale iyo qaybaheeda kalena xil baa ka saaran sidii amniga iyo ammaanka loo ilaalin lahaa. Diinteennu meel adag bay ka istaagtay, cuquubo adagna runtii way ka dejisay dadka ammaanka bulshada iyo dalka ku ciyaaraya ama muxuu ahaayey doonaya inay qasaan oo khalkhal geliyaan. Ilaa xad waxay gaadhay diintu inay gaadho dadka noocaas oo kale ah muxuu ahaayey in la dilo oo la kharijiyo oo dadkii oo wada socda, ummaddii oo degan, dadka muxuu ahay qasaya ee nabadgelyadooda qasaya. Nafta bini aadamku, khaasatan ruuxa muuminka, naftiisu waa qaali weeye. Haddana qaalinimadeedu waxay baaba'aysaa oy qiimo beelaysaa markay ummad dhan oo nabadgelyo haysata ay bilowday inay nabadgelyada ku ciyaarto oo ay nolosha ay qasto, ay khalkhal geliso. Naftii qaaliga ahayd waa qiimo beelaysaa markaasi. Waa ka Qur-aanka Kariimkuna tilmaamay, axaadiista nebiguna tilmaantay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Sidaas daraaddeed mas'alada amniga bulshada muslimka iyo dalka muslimka ah waa waxa loo yaqaano khad axmar waaye, waa yani waa khad cagaaran weeye. Cidina inay ka agdhowaato muqadasaadka iyo masaalixda guud in la wada ilaaliyo ay tahay ayay kaga jirtaa, xagga hore kaga jirtaa, safka hore kaga jirtaa. Haddayna nambar 1 noqon, nambar 2 noqon, kama hoos dhacayso. Marka sidaas daraaddeed waa shay in loo wada istaaga u baahan, cid kasta oo dhib u geysanaysana in gacanta la qabto, ama dhibka uu geysanayo gacan ha noqoto inuu ku khalkhalgelinayo, ama af iyo ha noqoto inuu khalkhalka hadal ku abuurayo, ama madax ha noqdo ama ruux caadiya ha noqdo, ciddii ummadda nabadgelyadeeda dhib u geysanaya oo dhibaato keenaya si wada jira inay ummaddu isaga qabatay u baahan tahay. Arrintaasi markii runtii aan dayacnay oo gaar ahaan Soomaalidu arrinkaa dayacdayna, waxaa ka dhashay waxa hadda dalka haystiyo wuxuu soo maray baa ka dhashay, oo ummaddu uma sinayn dalka burburkiisa iyo dhibkii ka dhacay iyo dhiigga daatay iyo dagaalada ahliga iyo looma sinayn. Laakiin dad yar baa mushkilada abuuray. Dadka yarkee mushkilada abuurayna bulshadii baa la qaadato, in badan ka mida garab yaacay. Kadibna intii mas-uuliyadda inay qaadato ay ahaydna in badanoo ka mida waa ka aamuseen. Natiijadu marka waxay noqotay mushkiladii inay faafto, dalkiina uu sidaa ku dambeeyo. Mar kale marka waxaan leenahay nabadgelyadu waa shay muqadas ah, waana shay laga maarmaan ah in la wada ilaaliyo. Dadka oo dhanna mas-uuliyad baa ka saaran, dadka xilka hayana si gooniyay mas-uuliyadi uga saaran tahay inay u tasarufaan si xilkasnima, inay u tasarufaan oo sidii muxuu ahaayey derbi jiif oo kale, kelimadaasi haba kululaato ha xumaato, laakiin sidii cid aan mas-uuliyad dareensanayn oo kale ninka mas-uulkaa inuu isaga hadlo oo u tasarufo, yani runtii waxa weeye waa arrin nasiib xumaha weeye, iyadoo weliba bulshadii wada arkayso oo la wada daawanayo oo isha lagu hayo, inuu Ilaahayna ka xishoon waayo bulshadana ka xishoon waayo aad bay nasiib xumo u tahay arrintaasi. Marka waxa weeye waxaan leenahay waa arrin in la wada ilaashado, la wada difaacdo ay laasim tahay. Ninka damaca siyaasiga ku jira kursiga raadinaya iyo ninka muxuu ahaayey barnaamij kala wata iyo ka dad kale ka dambeeyaan oo lasoo isticmaalo oo la adeegsanayo, kullu daalika waxa yac dhihi kara oo celin karaya waa bulshada iskale, dalkan iskale, ayagaana ammaanada iskale oo Ilaahay siiyey. Allah tabaaraka wa tacaala waa ka Qur-aanka inoogu sheegay: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Yacni madaxdu waxay hayaan waa ammaano, ammaanadana ehelkeeda iskale waa bulshada, waa mujtamaca iskale. Kursigani waa ammaano, ammaanadana sida nabiguba ku tilmaamay sal lla lay slam, Qur-aankuna ka cabirayo, ammaanada cidda loo celinaya iskalena waa bulshada wey. Bulshadu marka inay ammaanadeeda ilaashato oo ay nabadgelyadeeda ilaashato oo cidda khalkhal gelinaysa maya la yidhahdo kaa socon mayso, isaga caqligiisi iyo garashadiisi iyo garaadkiisu hadduu halkaa dhigay, waa in la helo cid tidhaahda maya, maanta ma socon karto, kaana socon mayso. In la wada ilaashado marka waa mas-uuliyad cid walba saaran weeye.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sheekh Bashiir, su-aasha labaad waxay noqonaysaa, in badan waxaa la isweydiiyaa dadka Islaamku wuxuu aad iyo aad xoogga u saaraa masaalixda iyo mafaasidda in la eego, masaalixda iyo mafaasidda in la eego oo had iyo goor maslaxada ummadda la tixgeliyo. Marka ama dowladda ha noqoto ama siyaasadda ha siyaasiyiinta ha noqdaane, miyaysan habboonayn marxaladda hadda lagu jiro, waktiga hadda la marayo kala guurka oo nin walba uu kursiga keliya eeganayo, in xoogga la saaro Oo lagu waaniyo iyagu laftigooda ay danta waddanka iyo waxyaalaha dadka ka dhexeeya ay ka horumariyaan waxyaalaha danta shakhsiga oo ayaga keligood ay leeyihiin. Soo dhowow, sheekh.
Jazaaka Allahu khayran, ustaad Cabdilqaadir, waa mahadsan tahay. Runtii shiikhuna waa hagaajiyey, baaraka Allahu fiih. Runtii waxa weeye Soomaali horta mushkila haysata. Soomaalidu waxa weeyaan wacyigooda ama maaragtay maxaanku laa shucuurkooda ama waxaa loo yaqaano caqligooda hoose oo gudaha ah oo loo yaqaano carabi ahaan caqliga baatiniga ah ama daakiradaas fog. Soomaalidu maslaxadda caamka ah aada uma taqaano, maxaa yeele waa reer miyi. Miyigana badana maslaxa maaragta caama ma taale, maslaxa khaas unba maaragta ayaa loo badan yahay oo dadka wax weyn ka wada dhexeeya ma ay jiraan. Badanaana markii maslaxa caam ah oo maaragtay timaado, waatan dagaaladu dhacaan oo ceelasha iyo biyaha iyo baa la isku laaya iyo waxa lamidka iyo daaqa iyo marka daakiradeenna iyo aqoonteena maslaxadda caamka runtii kuma badna. Markii magaalada la yimid, dee magaalada dowladihii noo dhismay kuma aysan guuleysan in dadka caqligooda wacyigooda ay bedelaan ama dadka daakiradooda ay ku shubaan maaragtay macluumaad kale iyo aqoon kale iyo tijaarib kale oo ku saabsan in maslaxa caama ay jirto oo in la ilaasho loo baahan yahay, oo qofkii Soomaaliga ahaa maslaxadda caamka ahayd uu dareemo, uu aamino inuu dalka iska leeyahay oo ku intifaaco oo soomaalinimadaas uu wax ku helo hadduu xaq u leeyahay ama ku waayo hadduusan xaq u lahayn. Marka runtii taa waxay keenaysaa marka maadaama daakiradeena iyo xasuusteenna iyo shucuurkeenna aysan ku jirinin maslaxadda caamka oo aan aada loo baran, aada looma baran, aada looma tijaabin, aada looguma qancin, waxyaalo badan oo rumaynaya in maslaxa caam ay jirto aada looma arag. Marka runtii waxa weeyaan mar kasta dowladda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed wax laga shakisan yahay unbuu ahaa, laga shakisan yahay oo waxaan inay run yihiinba shaki ka jiro, oo qofku markuu la tacaamulahayo hay-adaha dowladda uu Soomaali uu yahay, soomaalinimadiisa lama aadee, shaki buu ka qabaaye, cid kaga horeysa ayuu raadiyaa oo maaragtay meeshaan fahamsan ama asaga maaragtay ka xigsata. Waa dhaqankii ahaa masalan in ceelka markii miyiga la joogay in ceelka lagugu jiro oo kale. Haddii ceelka lagugu jirin waa ku dhammaanaysaa haddii biyuhu yaraadaan oo kale maaragtay. Marka waxa weeye saas oo kale iska ahay markasta miyiga manaaficdiisa qofka iyo maaragtay iyo qofka xigaalkiisa ah ayaa u soo dhicin jiray. Marka markii magaaladana sidii oo kale ayay noqotay, oo marka macnaheedu yahay waxaan dowladdan caamkan, maslaxadan caamkan ah waa la sheegsheegahayaaye, kuma kalsoonaan karo ilaa ay maaragtay ilaa aan maaragtay qof maxaanku yirahaa kale oo aniga yaqaan ama aniga ah ama ciddayda ah uu iga xigsado. Walidaalika meesha yaa ii jooga, maxkamadda wax iga galeen ayaa jooga, maaragta saldhigga booliiskaas maxaanku yaa ka taqaanaa, wax un saas oo kale baa u badan runtii maaragtay. Taas waxay muujinaysaa marka maslaxad caama in la aaminaba taariikhdeeda si fiican nooma soo marin. Taasaa keenaysa marka in waxay noqdaan wax iska magac ah, iska qalfoof ah iyo wax maxaanku lagu adeegto. Marka dowladda la raadinayo ama jigada la raadinayo ama siyaasadda la raadinayo, qofku maslaxadiisii khaaska ahayd inuu ka dhex helo unbuu rabaa, garanaysa. Marka runtii mas-uuliyad ballaaran ayaa ka saaran aqoonyahanka iyo culummada iyo keyrkoodba in dadka wacyigooda maslaxadda caamka kor loo soo qaado baa loo baahan yahay. Dadka mas-uuliyiinta dowladda qabanayaana waxa dadka ay barahayaan waa inay ahaadaan casharo dadku ay ku aaminaan in dalkaanu dalkoodii yahay, in maslaxadda caamka maslaxadoodii ay tahay. Casharo noocaas in dadka loo dhigo ayaa runtii loo baahan yahay oo dadka soo noolaysa moralkooda, soo noolaysa in maaragtay dal Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed oo loo siman yahay inay jirto. Waxaas walba runtii loo baahan yahay. Marka waajibka asaga ah runtii waajib horta wacyigelin ayaa jirta baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay waajib maxaanku loo qasdahayo oo ah In waxa la tadbiiqiyo oo waxa maxaanku yidhaha camali ahaan loo sameeyo oo maaragtay la kontaroolo siday u shaqaynayaan xafiisyada dowladda u shaqaynayaan. Ama mar maxaanku yidhaha kelimada aan u jeedinayo golaha wasiirada aan u jeedinayay shir ay ku lahaayeen meel oo mar la iga yeeray, waxaan idhi maaragta waxaa loo baahan yahay in la sameeyo maaragta bilad sharaf ama abaalmarin sanawi ah oo ku saabsan u adeegidda bulshada, sida wasaaraddu ay maaragtay ugu khidmaysay shacabka iyo dadka u yimid oo maaragtay ka danaysanayay ama ka adeeganay xafiisyadeeda, sida loogu adeegay, sida loo dareensiiyey in xafiiskan xafiiskooda uu yahay, in wasiirku wasiirkooda uu yahay, in maaragtay markay yimaadaan si ay u kala horeeyaan ay khidmadda u kala helaan oo aan laga kala eexanin. Waxaasoo dhan macaanidaasi haddii maaragtay maxaa lagu wada ballamo oo dhammaan xafiisyada ku wada ballamaan oo wasiiradu iyo maaragtay yani ku tartamaan oo meel kasta qof Soomaali uu tago uu ka helo in Soomaalinimo wax ku helahayo oo lagu xurmaynayo oo lagu ixtiraamahayo, waxaan is leeyahay markaas ayay abuurmi lahayd in dan caam ah la ilaaliyo oo shacabkuna ilaashadaan. Laakiin hadda waxa weeye hadda siyaasi dan caam aan aqoonin oo tiisa khaaska ah aaminsan iyo shacab aan la barinba dan caama aan la barin, haddii la barana iska iloobay oo duruufta kale oo waxa kale sheegaysa iyo tatbiiqaadka kale iyo tajaaribta kale iyo dhacdooyinka yowmiga ah ama maaragtay dhacdooyinka saacad kasta dhacaya oo muujinaya in meeshaan aadan lahayn oo maaragtay maxaanku rahaa Soomaalinimo aad wax ku helaynin oo maaragtay awoodda dowladnimo haddii lagugu dulminhayo, dhacdooyinkaas yowmiga iyo runtii dhacdooyin kaalmaynaya in dadka dareenkooda Soomaalinimo iyo maslaxadda caamka ay soo kobcdo ma aha. Waxaan is leeyahay runtii shaqo weyn ayaa u taala dhammaan mas'uuliyiinta nooc kasta ay noqonayaan. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa runta, mas'uuliyad weyn ayaa u taalla siyaasiyiinta iyo ummadda Soomaaliyeed qayb kasta oo ay yihiin. Sheekh Maxamed, wax badan hadda ayaamahan waxaa soo noqnoqonaya qolo walba qolada kale inay ku tuhunto oo ay ku sheegto wixii shalay jiray baad samaynaysaa, ama qolo walba qolada kale inay tiraahdo waxa kan maxaad uga sheeganaysaa, adigu waad samaynaysay. Marka miyaynan fiicnayn in laga faa'iidaysto khaladkii dadkii hore ay ku dhaceen oo horey loo sii socdo, oo aan laga dhiganin khaladkii dadkii hore ay ku dhaceen khalad la adeegsado oo la yidhahdo adba waad samaysay, anna maxaan u samayn waayo? Waddanka ma dan baa ugu jirta in la soo celceliyo khaladkii ama fashalkii dadkii hore ay ku dhaceen, waxyaalihii ay ku guul daraysteen in dib loo soo celceliyo? Faa'iidaa waddanka ugu jirta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Cabdiqaadir walaal, waxaa horta jira iyo dalka hadda xaalka uu ku sugan yahay iyo sida wax loo wado, sidii qumanayd oo hadda culimo ahaan ummadda aan u sheegaynay ama diintuba sheegaysay, dal muslima in loo hogaamiyo ama in loo maamulo ma aha sida hadda jirta. Muxuu ahayey, mana jecli in loo fahmo annaga inaan dowlad islaamiya oo shareecada Ilaahay ku dhaqanta oo nidaamkii diinta islaamku dejisay ku socota waxoogaa yaro khaldantay uun inaan toostoosinayno. Fahamka noocaasi ma aha in la qaatona ma aha. Laakiin waxaa meesha ku jira, waxaa jira sharka jira ama dhibka jira ayay shareecadu waxay qabtaa in la khafiifiyo. Sidaad rabtay haddaysan ahayn ama siday shareecadu rabtay hadduusan ahayn, haddana dhibku inuu sii kordho baa laga dagaalami. Wixii shara waa in la khafiifiyo, wixii maslaxo ana waa in kolba intii lagu kordhin karo lagu kordhiyo. Horta mabda aan ka duulayno waa kaa, ee ma aha in dowlad sidii la rabay iyo nidaamkii la rabay iyo systemkii la rabay ee dalka ku hogaaminaysa meesha ma jirto, mana imaanin. Qodobka horta inaan baraarujiyo waan jeclahay. Qodobka labaad waxa weeye, bini aadamku sidiisaba caqligiisu wuxuu ku kobcaa inuu tajaaribta ka faa'iidaysto. Waa waaye aragnimo.
Waa taariikh la soo maray, waa khaladaad la galay. Khaladaadkii la galay kan dambe waxaa la rabaa inuu khaladkii uu ka foojignaado. Waa kan Qur'aanka Kariimkii in badan qisooyinkii ummadihii hore inoo sheegay oo aad Qur-aanku ugu dheeraaday taariikhdii wixii dhacay. Waxyaalahaasi waxaa laga faa'iidaysanaya wax la yidhaahdo sunan Ilaahay oo kowni ah, oo Ilaahay sidee buu kownka u maamulaa, maxaa keena ummaduhu inay hormaraan, maxaa keena inay ummaduhu dib dhacaan, maxaa keena inay ummaduhu halaagsamaan. Waxaasaa macnaha laga faa'iidaysanaya. Marka taariikhda dhacday iyo khaladaadkii dhacay, ama adigu gal ama kayrkaa ha galo, khaladkii la galay waxaa looga faa'iidaystaa yuusan soo noqonin, waxaa looga faa'iidaystaa ha laga taxadaro, waxaa looga faa'iidaystaa in waxa soo socdo lagu dhiso. Saas daraaddeed ma aha xataa arrin muslimiinta keliya ma aha, caalamkan oo dhan intiisa badan tajaarib buu ku dhisan yahay. Bulshooyinku waa soo kacaakufeen, waa la dagaalamay, waa la isburburiyey, waa la dib dhacay, waa la iscuni jiray, waa la qaybsanaa. Haddana mushkiladii ay soo mareen iyo dhibkay soo mareen baa wuxuu keenay inay ka dhaxlaan horumar, ka dhaxlaan, inay ka faa'iidaystaan, inay meelihii dulduleelka ahaa iyo boyntiyadii daciifka ahayd ay ku xumaayeen inay awdaan. Maalinba way kufayaan, haddana kufitaankii waxay ka faa'iidaysanayaan khibro iyo horumar bay ka faa'iidaysanayaan. Annaga waxaad mooddaa khaladaadkii dhacay ninkii dooniba ha galo ayaad mooddaa in dib loo goconayo oo laleeyahay muxuu ahaayey laga dhigayo sidii wax saxsanaa oo dayasho mudan oo kale ayaa laga dhigayaa. Arrintaasina caqliga bini aadamka saxiixa iyo sharciga Ilaahay tabaaraka wa tacaala intaba way ka soo horjeedaa. Bini aadamku sideedaba aragtida waa isku khilaafi karaa, waa lagu kala gedisnaan karaa. Ilahay bini aadamka isku caqli kama dhigin, isku cilmiya isku aqoonna kama dhigin, isku garaad kama dhigin, xataa waxa weeye isku faham kama dhigin. Bini aadamku waa kala duwanaan karaya. Waxaase muhima marka laga hadlayo dowlad iyo dana guud iyo dal iyo masaalix, marka laga hadlayo in la xakameeyo waxa loo yaqaano damaca shakhsiga ah. Damaca shakhsiga ah, ruuxii kursi buu doonayaa, xooluu doonayaa, magaca buu doonayaa. Waa waxa bini aadamka Ilaahay ku ibtileeyey waaye oo la jeclaysiiyey oo meesha imtixaankiisu yaallo waaye. Marka ruuxii waa gelayaa jacayl kursi, waa gelayaa damac adduunyo, waa gelayaa xoolo, waa gelayaan, laakiin waxaa la doonayaa inay leeyihiin dawaabid, waa in la xakameeyo, waa in shuruud ilaalisa iyo qawaaniin ilaalisa loo sameeyo. Haddii kale waxay noqonaysaa damicii inuu dalka burburiyo. Oo damicii waxaa aad nasiib xumo u ah hadda Ilaahay amarkii qolada kursiga ku fadhida iyo qolada kursiga inay ka riixato iyadu ku fadhiisato doonaysa, intuba hadalhayntoodu waxa weeyaan inay rabaan inay dalka maslaxadiisa u socdaan. Xaqiiqaduna waxa weeye in badan baa ummadda warkaa lagu akhriyay, laakiin fahamka bannaanka yaalla waxa weeye dalka markii hore la burburinayana waxaa lagu burburiyey damac kursi oo rag wato iyo maslaxo khaas oo la raadinayo, shaati qabiil loo geliyey oo shaati loo geliyey ummadeed iyo dal iyo qaran loo geliyey. Maantana tii baad mooddaa inay meeshii taagan tahay 30 sano oo burbur ah kadib, inay siyaasiyiintii weli taagan yihiin, asagoo ninku kursi doona oo damac doona oo xoolo doona oo magac doona oo dantiisa u socda ayuu haddana wuxuu doonayaa inuu meelo kaleeto iyo maryo kala xidho. Masalada marka u baahan in runtii waxa weeye aada looga taxdaro waxa weeye, ninka siyaasiga waxaan leeyahay damacaaga xakamee, oo damacaagu yuusan keenin in muxuu ahaaye dalku uu dib u noqdo, mushkilad dib u galo, ee isku dhac yimaado, nabadgelyadu ay dhibaata ku timaado. Arrintaasi waa laga maarmaan. Masaalixda caamka in la ilaaliyo, midnimada dalka in la ilaaliyo, in maslaxada caamka loo tanaasulo oo laisu tanaasulo, laisfahmo, sida hadda sheekhu ka hadlahayey. Muxuu ahaayey ruuxu asagoo arkaya xataa inay mararka qaarkood wax khaldan yihiin, khaladka mar baa loo dulqaataa si uusan dhib ka weyn u dhalanin oo u imaanin baa khaladka loo dulqaataa. Runtiina waxa weeye nidaamkan hadda dimuqraatiga la yidhaahda ee caalamka sanka nalaga geliye nalagu qasbay, Haddana la moodahayaba xasano Ilaahay samada ka soo dhacday la moodayo, mashaakishiisuu wataa, isagaa mashkilo socota ah, yani iyadaa mashkilo socota. Inay mushkilo socoto tahay waxaad ku garanaysaa dowladdii ugu weyneyd adduunka, Ilaahay baa weyne, awoodda sheegan jirtay, dimuqraadiyada caalamka sanka ka gelinaysay oo mithaalka lagu dayanaya ahayd, waa Maraykankee, ayaa maanta waxay isku haysataa muxuu ahaayey kursigii musuq maasuq baa lagu qaatay iyo codadkii baa la musuq maasuqay iyo ma ictiraafahaye iyo hadda keliya tana ma ahe, marar badan bay soo martay. Marka Soomaali oo daciif oo iska burbursan, waxyaalaha noocaas oo kale waa iska imaanaysa. Waxaa laga hadlayaa muxuu ahaayey doorasho hufan baa laga hadlayaa, doorasho xalaal ah. Doorasho xalaala waddanka weligeedna ma soo marin, haddana ma mari doonto. Xaqiiqadu taas waaye. Sababtuna waxa weeye, nin kasta oo doorasho imaanayaay, horta marka koobaadi waa inay dowlado ajnabiya wataan oo dabada laga wata waaye. Ilaan xaqiiqada in la sheegaa fiican. Nin xalaalahoo ummaddiisa ka soo dhex baxay oo jiho kale aan ku tiirsanayn ma jiro. Waa mas'alada labaade, nin kursiga yimid oo aan xoola ku imaanin iyo laaluush ma jiro. Marka goormay soo martay doorasho xalaal ah waddanka? Goormayse mari doontaa? Caalamka oo dhanna maba martaba. Caalamka waxa doorashooyin ka jiray, dimuqraadiyadan la akhrinahayo dhan, inta xoolaha haysatay, inta magaca le baa ku dagaalanta. La musuq maasuq iyo laaluush iyo isdabamarin iyo waxaasaa lagu yimaadaa. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahaa oo ujeeddadaydu ay tahay, doorasho xalaala caalamkana kama jirto, Maraykanna kama jirto, muxuu ahay adduun kalena kama jirtee. Wixii inta laysku soo dhowaado oo laysfahmo, ha la ilaaliyo maslaxada waddanka, ha la ilaaliyo waxyaalaha laysku waafaqsan yahay, ha laysaga soo dhowaado, waxyaalaha lagu kala duwan yahayna ha laysugu dulqaato. Kursigan Ilaahay cidduu u qoray isagaa garanaya, way qoran tahay, meel bay ku qoran tahay. Haddaad geed dheer iyo geed gaaban fuushana, Ilaahay hadduusan kuu qorin marna kaban maysid, mana helaysa haddaan Ilaahay kuu qorin. Sidaas daraaddeed wax qoran dalkana ha u burburinina, magac xumana ha qaadanina, Ilaahayna ha uga fogaanina, ummadda dhexdeedana lacnadeeda iyo habaarkeeda ha xambaarsanina. Ilaahay ka baqa ee ayaan dhihi lahaa. Masaalixdan guud ee ummaddu leedahayna yaan lagu ciyaarin.
Jazaaka Allah khayr sheekh, Allah ku barakeeyo. Sheekh Bashiir, maalmahan waxaa aad iyo aad u soo badanaysa hadallo ku dhisan qabiil oo laisku tilmaamayo, qof walba qofka kale uu ku tilmaamayo inuu asaga kaga xaq leeyahay. Anaa matala reer hebel, adigu meesha martibaad ku tahay. Maanta 20 sano ka bacdi markii shirkii Carta Soomaali ay ku heshiisay inay siyaasadda ku qaybsato 4.5 iyo qabyaalad, ma dhihi kartaa maanta meesha la marayo iyo meesha aan gaarnay 20 sano ka bacdi weli kama aana bogsoonin boogihii qabiilka iyo dhibaatadii, oo weli ma aanan gaarin heer aan ummad Soomaaliyeed ka wada shaqayno, khaasatan siyaasiyiintu ay ka wada shaqeeyaan ummad Soomaaliyeed oo ay ka fogaadaan waxyaalahaas xun oo Islaamkuna uu ka digay oo qabyaaladda ku dhisan?
Bismillah, jazaak Allah. Runtii waa sidaas weeye, saan u aaminsanahay. Soomaaliya, saan maarata warka hore aan ku sheegayba, Soomaaliya khalfiyadeed backgroundkoodu waa miyi iyo qabyaalad weeye, ama qabiil waxaa tiraahidba. Marka markii magaalada la yimidna, wax booskaas gala oo system ah oo xusuusteena maskaxdeena dega oo naga tirtiraa wixii aan kusoo dhaqmi jirnay kuma aan guulaysan oo lama helin. Marka markii dowladdu ay burburaysana, waxaa burburiyey yani qabaa'il bay ahaayeen. Haddana qabiilkii la isticmaalayo magaciisiina la qarinayo. Hadda siduu shiikhu uu sheegayay, wax gaaraha la wataa, wax caamana waa la sheegaya. Dhammaan jabhaduhu magacooda S S buu ka bilaabay, S waxaas kada, S waxaas kada buu ka bilaabanaya, oo Soomaali kada kada, Soomaali kada kada, Soomaali kada kada buu ahay. Cid odhanaysa reer hebel kada kada ma jirto. Runtii waa ishkaalna haysta weeye. Wixii oo shaqaynaya oo na kicinaya oo laga duulahayo oo asagu asaas uu yahay, haddana aan maaragtay lagu hadlaynin oo aan laga run sheegaynin, dhibkeeda ayay leedahay. Marka runtii waxa weeya middaas baa maaragtay aan laga baskoomin weeye, aan macnaa laga qancin baa la odhan karaa.
Lagama qancin, lagama wada hadlin, si run ah loogama niqaashin. Runtii dadku ma xuma, Soomaalidu waa dad maaragtay maxaa iscafiya, waa dad isku garaabo weeye, waa dad maaragtay isku soo noqda. Laakiin waxaa moodaa in aan run aan laga hadlin oo waxyaalihii dhacay aan si fiican loo fasirin iyo dhacdooyinkii lasoo maray oo dalka maslaxaddii caamka ahayd oo la wada lahaa oo laisku tuhunsanaa, hebel baa qaatay iyo hebel baa qaatay, iyadoo qolo kasta tafsiirkeeda gaarkaa ay u haysato bay meel la fadhisaa. Tafsiirka asaga ah marka ayay maaragtay ka duuleysaa oo kula tacaamulaysaa waxyaalaha kaloo jira. Marka waxaa ku duugan oo cuqdada ah oo aan laga daawoobin oo aan layska masixin oo aan maaragtay layska raaligelinin baa qof kasta meel ugu jira. Marka markii ay timaado munaasaba ay timaado, wixii ayaa soo duxaya oo bannaanka imaanaya oo lagu hadlahaya. Maxaa yeelay wax si run ah looga guuray ma aha. Runtii waa tallaabo muhiim bay ahayd tallaabadaas musaalaxada runta ah ama dhabta ah in la galo oo dadku waxaan ay soo gocanayaan markasta kuwa hadlayaan ay ka daawoobaan oo hore looga socdo oo malafaadka faraha badan oo ilaa maaragtay gobolladii ama xataa ka horba maaragtay kasoo bilowday in meel iskaga xila loo baahnaa oo hore loo socdo. Marka maadaama aan la samaynin, ayagoo gunud gunud ah oo mutaraakim oo isdul fuushan bay quluubteena ku jiraan. Marka qofka Soomaaliga waxaan caamka ah oo la sheegahayo oo dowlad Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed iyo madaxweyne Soomaaliyeed la sheegahaya, qofka Soomaaliga run ahaan uma aaminsanee, waxa weeye waxaanay maaragtay ku hoos noolow taada gaarkaana ka wado oo kale, macna noocaasa ay runtii u muuqdaa. Marka waxa weeye in maaragtay tallaabo fiican la qaado oo musaalaxayn iyo heshiisiin ah oo waxaa dadka laga masaxo oo laga tirtiro oo maaragtay wax kastoo la goconayo ama la sheegayo ama qalbiga ku jira mawduucaas ah in xataa guddiyaal loo sameeyo xaqiiqa raadis ah, guddiyaal maaragtay wixii dhacay soo tiro kooba, guddiyaal dadka maxaanku la dacweynayo oo maaragtay dunuubta waaweyn lagu haysto oo ummadda laga galay soo liiskareeya, in xataa la maxkamadeeyo. Waxaa saasoo la isku ogyahay in la sameeyo si ummaddu maaragtay ay faylka iskaga xiraan oo kadib markaas hore loo socdaa loo baahan yahay. Marka runtii maaragtay qadiyooyinkii ummadda dhexdooda maray ama ummadda dhexdooda dhacay, qadiyooyinkiibaa maaragtay aruuray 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 ilaa maantana socda. Marka hoggaankii loo baahnaa inuu qadiyooyinkaas kala furfuro oo kala xalliyana runtii weli ma aan hayno oo si istaraatiiji ah oo xalliya. Waxyaalo iska yowmi ah ayaa lagu mashquulsan yahay oo waqtigii iyo juhdigii qaadanaya. Marka runtii waa ayaan daro in siyaasiyiintii iyo dadkii maaragtay siyaasadda hogaaminayay ama siyaasadda maaragtay kuraasta caamka ah oo ummadda ka dhexaysa rabtay haddana ku hadlahaya kelimooyinkii laga yimid, shay munaasaba maaha. Runtii waxay muujinaysaa in waxyaalaha aan sheegsheeganayno laakiin aan heerkeeda la joogin baa lagu dhex jiraa oo maxaan ku rahaa maaragtay jagooyin iyo magacyo iyo maaragtay iyo manaasib iyo waxyaalo badan, dowlad iyo waxyaalo badan oo runtii aan loo bislayn ayaa ka muuqda meesha. Marka runtii waxaan is leeyahay maaragtay haddii un wacyigelinta la badiyo oo tillaabooyin fiican la qaado, dadku meel fog ma jiraan, laakiin haddee hawshii aan la bilaabinba ayaa meesha ku taala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed. Waxaad ka dhawaajisay dhibaato badan inay jirto oo ku saabsan xagga doorashada, oo inta badan dadku ay kuwa ku yimaadaan laaluush ama dad kale ay matalayaan. Arrintaasna waa arrin aad iyo aad u dhib badan oo waddanka xorriyaddiisii iyo madax bannaanida la sheegayo iyo dhibaato badan u keenaysa, oo hadda aad moodaysid in ay iska noqotay shay dadka Soomaalida ayba aqbaleen, ninkan qole heblaa wadata iyo ninkan qole heblaa wadata in la yidhaahdo, shay ay aqbaleen inay noqoto. Taasna waxaa sii dheer xoolahaas haddana baarlamaankii iyo dadkii iyo odayaashii iyo wixii oo dhan baa lagu sii gurayaayo, wixii meel walbay gelayaan. Marka sidee baad u aragtaa culummada maanta waajibka saaran Inay arrinkaas xal laga gaaro oo ay ku tawjiihiyaan ummadda talooyinka iyo tusaalaha looga baahan yahay culummada inay u jeediyaan mawduuca ku saabsan dadkan marba lacagta jawaanada dibadda looga soo hurgufayo, intay sii hurgufaan waddankii ku hadlaynaya.
Cabdiqaadir walaale, intaana qodobkaasi gelin, wax yar qodobkii hore baan doonaya wax yar inaan hadalka Sheekh Bashiir wax yar ku daro. Horta waxaan dhihi lahaa laba arrimood Soomaalidu inay kala fahanto waa laga maarmaan, khaasatan raggan damaca siyaasadda iyo kuraastu hayo ee waxoogaa jiradaasu hayso. Qodob koobaadi waxa weeye waa in la kala saaro, la kala fahmo waxa la yidhaahdo system iyo nidaam iyo ninka ku fadhiya markaas, waa in la kala saaro waayo. Systemka iyo nidaamka dowladnimo iyo wixii qabsoomay iyo meesha hadda wax soo gaadheen waxa weeyaan waa dhaxal ummaddu leedahay, waana wax la doonayo in la sii kobciyo oo wax lagu sii daro mooyaane inaan dib loo celinin. Ninka maanta ku fadhiya ama shalay ku fadhiyey ama berri ku fadhiisan doona ma joogin, mana joogi doono, wuu ka tegi doonaa, laakiin adaa dhaxli doona makaasibtan iyo waxaan qabsoomay, adaa dhaxli doona, dalkiibaa dhaxli doona, dadkiibaa dhaxli doona. Laakiin nin aan necbahay baa meesha ku fadhiya ama nin aan necbahay baa imaanaya, in runtii wax weeye wixii maslaxa a loo burburiyo ama wixii soo qabsoomay muxuu ahay cagta loo mariyo, arrintaasi waxa weye waana caqli xumo, waana faham xumo, waana siyaasad xumo, waana diin la'aan, intaasoo isku darmatay waay. Arrintaasi waa lagaa maarmaan. Qodobka labaadii waxa weye aan jeclahay inaan iyadana tilmaamo shacabka Soomaaliyeed baan idhaahdaa rabaa inaan kelimo ku idhaahdo. Kelimadan ku dhahayo waxay tahay nimankan meesha isugu yimid ee kuraasta ku hardamayay, shalayna kuwaa intay dagaal idin geliyeen oo dalkiina burburiyeen, dhaawicii ka dhashay iyo aafadii ka dhalatay aan idinla qaybsanin, oo wixii ku dhaawacmay iyo wixii ku naafoobay maanta aan dan laga lahayn oy bannaanada jiifaan, ee dalkii ku burburayna dhibaato u timid mooyaane wax laga dheefay aysan jirin. Maantana ragga siyaasiyiinta ee fidnada kicinaya, ee hadallada dalabta leh, ee fidnada kicinaya ku hadlaya, hanjabaya, ninkuu dooni ha noqdo, waxaan doonayaa inaan bulshada Soomaaliyeed ku idhaahdo raggaasi carruurahooda iyo dumarkoodu waddanka dibaddiisay jiraan. Ninka ugu sokeeya xaaskiisa iyo reerkiisu Nairobi buu joogaa iyo Addis Ababa, Yurub iyo dibadahaasay jiraan. Carruurtooda waxbay u bartaan, nabadgelyay u joogaan, meeshaa la yimaadaa, wixii laga heli karaa laga helaa, meelahaasaa carruurta lagu korsadaa. Fidnada iyo dabka la hurinaya yaa ku gubanaya? Marka maalinkay fidna dhacdo, dhibaata bilaabato, diyaaraddiisuu fuulayaa, carruurtiisii iyo reerkiisuu la soo shaahayaa. Dhibkii marka bulshadii buu ku dhacay. Aniga marka inaan fahmo waaye ninka doonaya inuu igubo gurigiisii iyo carruurtiisiina u fayow yihiin, inaan noqdo nacas laga lugmeersado sidii doono laga yeelo ma aha. Inaan noqdo in qabiil la iigu soo gabado ma aha, ma aha inaan maslaxadaadan wadaa la iigu soo gabado ma aha, ma aha in xisbi iyo urur la igu soo gabado ma aha. Waa inaan anigu wacyi leeyahay. Saas daraaddeed bulshada Soomaaliyeed waxaan doonaya inaan idhaahdo inaynu wacyi leedihiin ood fahmi kartaan yaa maslaxadiinna iyo dantiinna wada, yaase doonaya inay idinka dhigtaan yacni bridge ay ku gaadhaan danahooda. Inaad fahantaan waa lagaa maarmaan. Qodobkaasina waa jeclahay inaan muujiyo mas'alada qabyaaladda ku saabsan. Ee runtii xal siyaabo badan baa loo xallin karaa oo bulshada Soomaaliyeed looga saari karaya. Haddana runtii wax badan baa xanafteedii iska beddelay. Saas daraaddeed baad arkaysaa ninka hadda maanta lahjadiisa iyo hadalkuu ku dhawaaqaya qabyaaladdu ka dhadhamayso, ninka ugu horreysa ka hor imaanaya, alxamdulilahi, waxa weeye waa nin reerkiisa waaye, nin reerkiisaa radinaya. Shalay sidaa mayna ahayn, xaaladdu waa ka duwan tahay. Ninka qabiil ku faanaya oo qabiil baan wax ku qabanayaa leh, ilama aha maanta cid hadda intay u timaado dhiig u daadinayso, u dagaalamayso, rabsho u kicinaysa inay jirto. Marka bisaylka bulshadu tartiib tartiib buu u imaanaya, waxaana waa laga bixi doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Wax badan baa bulshada ku socda oo muxuu ahay saamayn leh oo dhanka wanaagsan ah, laakiin waxay u baahan tahay in runtii waxa weeye ummaddu ay faham iyo fiqhi yeelato, iyaduna ay masaalixdeeda ilaashato. Bulshooyinka hormarayna waa sidaa. Bulshooyinka horumaray ee aqoonta leh ee waxgaradka ah, yani waxa weye iyagaa masaalixdooda ilaashado, ka ilaashada ama mid madaxnimo sheeganaya ama mid burburinaya ama mid cadow ah. Haddaan u yimaado qodobka aad iweydiisay, Cabdiqaadir walaale, u dambeeya, waxa weeye waajibka culimada saaran ka saaran waxyaalahan socda waa waajibka ka saaran bulshada muslimkaa iyo dalka muslimka ah. Waajibkoodu waxa weeye inay risaalada Ilaahay gutaan, inay bulshada baraarujiyaan, inay u naseexeeyaan madaxda, u naseexeeyaan ooy u sheegaan waajibkooda u sheegaan, ayagoon dan iyo maslaxo khaasa ka lahayn, inay runta u sheegaan oo Ilaahay ka baqa yidhahdaan, u naseexeeyaan bulshadii muslimka, inay wacyi geliyaan, inay tusaan meelaha khatarta iyo fitanku ka soo socdaan oo u tilmaamaan. Leanna sida Qur-aanka Ilaahay ku sheegay Suuratulqasas aakhirkeeda, culimmadu waxay gartaan ama ay saadaaliyaan fitnadu markay soo socotaba way fahmaan, laakiin dadka caamadii markay intay dhacdo waxay galaafan kartay galaafato, dadka baabi'iso, markaasay fahmaan caamadu. Culimmaduse waxay fahmaan fitnadu markay soo socoto oy bilow tahay bay fahmaan, saas markaanay qabasho u baahan tahay. Marka culimmada waajibkoodu waxa weeye inay bulshadana baraarujiyaan, cid walbana u naseexeeyaan, xilkii Ilaahay saaray iyo waajibkuu saaray na inay gutaan oo i gutaan, ummadda u gutaan. Waxaa ka mid a waxyaalaha in xoogga la saaro u baahani xilligan doorashada, biqadi nadar, annagoon hadda ka hadlin doorashadani, saan horeyba ugu bilaabay, sideedaba maxaa shareecada ka khilaafsan, maxaase waafaqsan, masaladu hadda ma aha. Laakiin si sharka iyo dhibka loo fududeeyo, in dadkaasi ama kuraasta u yimid ama meesha yimid, cid walba, oday kasta, reer kasta, cid kasta oo saamayn ku leh, inay keento inta la heli karo inta ugu roon, cidda markaa la heli karo inta ugu roon oo dhankee ah, diin ahaan ugu roon, oo akhlaaq ahaan ugu roon, oo ammaano ahaan ugu roon, oo aqoon ahaan ugu roon, oo damiir ahaan ugu roon, oo ruux maslaxo caam iyo dan caama, yacni waxa weeye maskaxdeedii iyo caqligeedii wata ah. Waa in muwaasafaadka ruuxu uu leeyahay iyo tilmaamaha lagu kala saaro dadka, oo waxaa dhici karaysa sidii la rabay inaan wax loo helin, sifaadkii shareecadu sheegtay ama ruuxa hogaamiyaha ama ruuxa madaxda looga baahnaa inaan la wada helin, laakiin inta la heli karo inta ugu roon in laga doorto, oo aan lagu salaynin qabyaaladna lagu salaynin, aan lagu salaynin xoolo lagu salaynin. Qodobka labaadi wuxuu yahay, jeclahay iyadana si gooniyo inay culimmadu wakhtigan xoogga u saarto, bulshaduna ku baraarugto, waxa weeyaan waa laaluushka iyo xoolaha ee lagu gadanayo, kuraasta lagu gadanayo. Kuraastu wax iib gala ma aha. Ninka raadiyey buu nebigu yuri sal alay wasalam ma siino. Ninka raadiyey ee doonee ku dadaalay ma siino buu nebigu yuri sal alay wasalam. Ninka laaluushkii xoolaha ku bixinayana, kursigu waa ka qiimo badan yahay wax la gato. Waa ammaano ummaddu leedahay sida Qur-aanku inoo sheegay. Ammaanadaasuna lacagi ma goyso, way ka qaalisan tahay, way ka qiimo badan tahay. Rishwadu waa xaaraan, laaluushku waa xaaraan, waa fasaad meeluu galaba. Ka qaatay iyo ka bixinayana nebigu waa lacnaday salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, oo lacnadaasuu nebigu ku riday sal alay wasalam. Ilahay agtiisay ka lacnadan yihiin. Haddii si caadiya laaluushkii loo kala qaadanaya uu sidaa yahay, laaluush marka dalkii iyo hoggaankiisii lagu kharibahayo waa ka sii culus yahay. Ammaanadii culayskeedii ugu darnayd baa halkaa galay. Arrintaasina iyadana waa muhim. Waxaa kaloo dhihi lahaa oo iyadana meesha ku jirta, haddiiba laaluush la qaatay, xaaraan la qaatay, xoolo la kala qaatay, laba arrimood ha isku darina: inaad xoolo xaaraana qaadataan, nin xun oo liitana ku soo saartaan. Ugu yaraan dhibku waa isdhaamaaye kala saara. Xoolahani meel Ilaahay ku geeyaba qaado, meel Ilaahay isigu ku yeelaba waa xaaraan oo xalaal ma aha, laakiin ha ku darin xoolihii xaaraanta intaad qaadato Haddana mid liita oo aan qiimo lahayn oon kursiga mudnayn haddana inaad ku siiso oo dalkii aad ku kharribto, ugu yaraan kala reeb, ugu yaraan xoolaha jeebka gasho, codkaagana ciddii wanaagsan ugu rid. Yacni waxa weeye laba dhiboo isdhaamo waaye, laba dhiboo isdhaamo waaye. Maaha inaan leenahay xooluhu waa xalaal, laakiin waxa weeye ha kulminin xoolo xaaraan inaad qaadato, ummadda yani hoggaankeedii iyo maslaxadeedii iyo mas-uuliyaddeediina inaad ku ciyaarto, labadaas ha kulminin baan dhihi lahaa. Waxaan ku gebagabayn lahaa qodobka muhimkaa ee sidoo kale culimmadu loo baahan yahay iyo bulshaduna inay ogaato, ummadduna xoogga saarto, niman dadkan madaxda ah ee ku faanahaya dowlad baa i wadata, ee ku faanaya dalkan iyo dadkan iyo diintan intii cadow u ahayd ayaa i wadato ku faanaya, waxaa laga maarmaana inay ceeb noqoto ee in laysku siiyo jago, laysku siiyo oo laysku garab istaago ma ahe. Waa inay ceeb noqoto ninka la wato oo cadowgu wato, waa inay ceeb noqoto uu kursiga ku waayo, damiciisuna ku baaba'o, kuwa kalena ay kuwaana qaataan. Laakiin waxa weeye dowlad heblaa i wadata maalinkii kursiga lagu qaato, dalkaagii iyo madax bannaanidiisii iyo xorriyaddiisii adaa gatay. Markaasi arrintaasina iyadana arrin muhima wey, laga maarmaan ah. Muxuu ahaay, waana mushkilada siyaasiyiinta Soomaalida haysata waaye, ee dadkooda iyo bulshadooda intay kalsooni ka raadin lahaayeen, uu nin walba wuxuu kalsooni ka raadinayaa dowladaha deriska i wata, ee muxuu ahaay dowlad heblaa i wadata, dowladaha muxuu ahaay reer galbeedka i wata, dowlad baa i wadata. Waxaasaa la doonayaa in muxuu ahaay bulshadii iyo mas-uuliyaddeedii iyo ammaanadeedii lagu qaato. Arrintaana waan baraarujin lahaa. Bilmunaasaba, maalin dhoweydba waxaan la kulmay nin ka mida raggan dowlad goboleedyada madaxda ka ah. Waxaan ku idhi, warniyow, nimanka la yidhaahdo Imaaraadka, inaan sheego waa ku qasbanah, nimankaasi niyahow waayahan dambe meelay galaan fasaad baa galaye, oo caalamkii oo dhan baad arkaysaa waxay ka samaynayaane, maad iska daysidoo maxaa ku daba dhigay baan ku idhi, oo dalkaaga iyo midnimadiisa iyo maad ka dooratid. Wuxuu igu yidhi oo iigu jawaabay, cid aan iyaga ahayn ma hayo, cid aan iyaga ahayn ma hayo, meel kaloon aadi kara ma jiro. Macnaheedu waxa weeye marka waxa weeye dalkiiba miiskuu saaran yahay, dalkiiba miiskuu saaran, waa iib. Mid xaggu waxoogaa ka soo qaadan, mid xaggu waxoogaa ka soo qaadan, mid waxoogaa baa la soo siin, dalkiiba waa iib oo miiskuu saaran yahay. Dadka noocaasoo kale ah marka Soomaaliya inay ku taageerto oy ku siiso oo magac lagu siiyo, kuraas lagu siiyo, loo durbaantumo, hadda waxa weeye bulshadiiyey Soomaaliyey, innagaa dalkeenna burburinayna markaasi, innagaa dalkii burburinayna, innagaa ku ciyaarayna, dhibkuna inagu inugu soo noqon doonaa. Waxaan leeyahay marka bulshada aad ha loo baraarugo, iyaan layn mar labaad iyo mar saddexaad layna khaldin. Ragga ee arrimahaa samaynayana waxaan dhihi lahaa, intii waddankan burburkiisa ka qayb qaadatay waad og tihiin meeshay ku dambeeyeen. Intooda badan maanta dhulkay ka hooseeyaan, waxay rabeenna mayna gaadhin. Idinkuna dhulkaad ka hoos mari doontaan, waxa aad rabtaanna gaadhi maysaan, dhergina maysaan, kursina idin deeqi maayo. Ilaahayna ka xishooda, ummaddana ka xishooda.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana Sheekh Bashiir. Mawduucaas waa mawduuc inta badan dadku ay isweydiiyaan, mawduuca ku saabsan sida qofku uu ku imanayo. In badan qofka murashaxa marka uu xukunka raadinayo, luqad wadani iyo waddan jacayl iyo inuu waddanka wax u qabanayo ayuu soo bandhigaa. Laakiinse ha dhowto waxaad maqlaysaa qofkaas qolo heblaa wadatay, ama qolo hebluu daba taagan yahay, ama meeshaas lacag laga soo siiyey, ama laaluush buu bixiyey. Waana mas'alo dadkoo dhan ay wada garanayaan siday u socoto ilaa iyo intii hadda aanu Soomaaliya doorashooyinka ay hadda dib ugu soo noqdeen. Marka qofka kan labada af leh oo marna ku hadlaya af wadani, qolo kalena u adeegaya, maxaa waddanka maslaxo ugu jirto qofkaas uu qaban karaa?
Bismillah, runtii waa hagaajistay sheikhu, jazahu Allah khayr, si fiican buu runtii sheikhu cabiray. Waxaa weeye runtii qofka noocaas hadda waa qof adeega ah oo asagoo aan barnaamij lahayn, oo asagoo aan aragti lahayn. Qofkaas runtii waa qof waxaa weeye maaragtay dalka iibsadaa la oran karaa. Laakiin waxaasoo dhan hadda shacabka waxaas ogolaanaya oo warka noocaas iyo afkaarta noocaas ay ku dhex soconayso waa kasii liitaa la oran karaa. Marka waxaasoo dhan wax lagu daaweyn kara wuxuu ka bilaabanayaa Ummadda wacyigeeda kor loo soo qaado, ummadda dareenkeeda kor loo soo qaado, ummadda laga dhigo ummad laga boqo oo qofka aan matalaynin maxaanku ra'yigeeda, qofka aan ayada dalkeeda xurmaynaynin, qofka aan ayada ummadda waxay doonaysa aan xurmaynaynin, qofka noocaasi ummadda inuu xataa hor imaan karo ayaaba khalad ahba. Garanaysa? Taasna waxaa keeni waxaa weeye yani qofkiiyo qabiil ahaan ama si kale loogu eexanayo ama lagu soo dhaweynayo ama ceebtiisa maarata aan la fiirinaynin, oo qofka la leeyahay maarata hebel waa wiilkeennii ahaasoo kale maarata. Marka runtii taas waxa weeye waa ayaandara weeye. Waxaa looga bixi karaana waa wacyigaas iyo aqoonta ziyaado weeye, iyada oo maxaanku rahaa fursad laysku helo maaragtay lagu hadlo, iyadoo warbaahin iyo iclaam fiican la helo oo runtii dadka noocaas oo kalea fadeexaysa. Waddamada gaaladu waxay ku kala baqaan aakhiro iyo alla kaxishood ma aha. Waxaa lagu kala baqa waxaa weeyaan waa fadeexada adduunka lagu kala baqaa iyo qofka oo khaladaadkiisii iyo wuxuu ku hadlay iyo wuxuu sameeyey oo taariikhdiisi ah oo dalka taabanaysa ama maslaxadda caamka dhaawacaysa lasoo bandhigo wey. Runtii waxaa weeyaan annaga maxaan ku rahaa warbaahinteenu ma gaarsiisna inay dalka u shaqayso oo danta caamka u shaqaysee, waa warbaahin ganacsi bay iskaga badan tahay iyo warbaahinno dadka lagu caacaayo keliya, oo macna nooc qabiil ah loogu caayo ama nooc shaksi ah loogu caayo. Runtii saxaafo aan xor ah oo maaragtay yani dalka u adeegaysa oo maaragtay mabaadida islaamiga iyo mabaadida maslaxadda caamka dalka difaacaysa oo ragga maaragtay khaladaadka galay ama hadda ku jira sheegaysa, runtii aad baa loogu baahan yahay shacabkuna markaa inay taageeraan. Middan kale runtii waa akidaya oo shiikhu runtii uu sheegay oo ah in ummaddu maaragtay laaluusna ay qaadanayaan, maxaanku qof xuna ummadda ay ku sallidayaan runtii. Oo haddana waxaa weeyaan anagu ka culum ahaan waxaan taageersanayn in doorashadu ay ballaarato sidii ballantu ahayd ama lagu talagalay, oo qofkii cod ay noqoto oo maaragtay ummadda la badiyo si wax laaluush la siiyo loo waayo noocan ma ama ay yaraato. Soo garamaysa baan jeclaa runtii maaragtay siduu sheikhu sheegayana waxaa anaga aan ka duulina waxaa weeye in sharta la yareeyo, dadka inta isleen lahaayeen oo dhiiggooda daadin lahaayeen inay waxaan xoogaa maaragtay bal maaragta ku kala baxaan oo ay ku ammaan helaan baa loola jeedaa, oo dhibka la yareeyo. Ee waxaan asal ahaan iyo tawajuh ahaan iyo waxoo dhan wax asaas ahaan saxan waxaa runtii ma ay aha. Soo garamaysa? Marka laakiin haddana bal wixii inaan ummaddii laga harin oo ummaddu meeshay gasho maaragtay maxaan ku rahaa laga daba saxo oo inay isdaayaan oo dhiiggooda la kala badbaadiyo lagu dadaalo. Runtii waxaa weeyaan in marka maxaan ku rahaa maaragtay laaluushkii la sameeyo oo waxaa fududeynaya in layska ilaaliyay ahayd, oo fikraddii ahayd in qof iyo cod ama dadka la badiyo oo dhowr boqol oo qof laga dhigo ama 1000 laga dhigo oo kale, si qofkii laaluushi lahaa uu iska daayo, tan kale qabyaaladii wixiina xoogaa ay u yaraato noocan ma. Runtii yani fikraddaas anagu waa taageersaneen, laakiin hadda ma dhicin. Waxaa weeye maaragtay qorshaheedii barnaamijkeedii ayaa runtii socon waayey. Hadday saas tahay marka in dadku maaragtay aysan laaluushkii qaadan oo xaaraantinimadiisa runtii lagu celceliyo, aadna looga digo oo dadka lagu wacyigeliyo waa soo jeedinayna sidii shiikhuba sheegayba. Dee haddana waxaa leeyahay maaragtay magaalooyinkii iyo ergooyinkiiba la badinayaa oo odayaashii iyo maaragtay aqoonyahankii iyo bulshadii rayidka ahayd iyo macnaha dadka laaluushka qaadanaya baa la badinayaa. Bimacnaa tuulooyinkii baa loo dhacayaa. Aw laaluushku magaalada unbuu joogi jiray, laakiin hadda haddii maaragtay tuulooyinkii la geeyo oo dad maxaa iska Soomaali oo caanahooda xalaasha iska cabi jiray aan badarkooda cuni jiray, haddii hadda meeshooda maxaa ku lagu baro inay codkooda iibsadaan oo xaaraan la baro, runtii waxaa weeye fasaadkiioo sii fidaya weeyaan. Oo maaragta sidii miyiga iyo tuuladaba hadda qaadkii baa la geeyey, garmaysid, khamrigii baa maxaan ku rahaa miyigii iyo maaragta tuulooyinkii maxaan ku rahaa ayaa runtii maaragtay la geynayaa. Maantana hadda laaluushii iyo doorashooyinkan fasaadkooda iyo maaragtay Iyo xaaraantooda iyo eexashadooda iyo waa dadkii iska calafitra iska ahaa ayaa runtii la baraya. Runtii waa ayaan daro, laakiin maca daalika wacyiga in aada loo badiyo oo maaragtay dadka la gaarsiiyo heer lacagta ay wax tari weydo, soo garanaysid. Oo hadda fatwadii ahayd maaragtay, war haddaa lacag qaadatay ha ku darin qof xun, ha ku darin qofka xun oo sanawaad ummadda dul saarnaanaya, oo sanawaad ummadda masiirkeeda ku cayaaraya, oo mustaqbalkeeda ku cayaaraya, oo laga yaabo inuu saxiixo ama maaragtay uu ka qayb qaato go'aano khatar ah oo diinta iyo ummadda dhaawacahaya. Intaas samayn lahayd middaas haddaad laaluush qaadatay, bal codkaaga, maxaan ku yidhaha, saan oran jirnaba, codkaaga ku cibaadayso oo maarata ku toobadkeen. Laaluushka waa xaaraan, laakiin laaluushka aad qaadatay toobadkeenkiisu ha ahaado inaa qof fiican, maxaan ku yidhaha, aad maaragtay aad dooratid oo lilaahi ah oo dal alle kaa ah, oo is leedahay qofkaas alle lehe danta caamka ah oo dalka iyo diintaba ah ayuu adeegi doonaa. Inahaasa ku dari lahaa insha Allah taala. Baaraka Allahu fiik.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh Maxamed. Gunaanadkii baan soo gaarnay. Bal gunaanadkii ma isdhihi lahayd siyaasiyiinta maanta Soomaaliya way ku fiicnaan lahayd inay kor codkooda u qaadaan oo ay sharaftooda ka doortaan waxa la sheegaya iyo dowladaha iyo lacagaha ay dadku ku dabwadaan, oo nin walba uu ay wada saxiixdaan, kuwa mucaaradada iyo dowladaba ay wada saxiixdaan, oo qof walba uu kor u sheego inuusan xaaraan iyo laaluush dadka Soomaaliya ku ibtilaynaynin oo uusan wadanaynin, oo wathiiqati sharaf xataa hadalba ha noqotay, inkastoo Soomaalida lagu ibtileeyey oo intay xaramka tagaan oo kusoo dhaartaan ay haddana ay khilaafi jireen? Ma dhici kartaa inay arrinkaas hadda dhaco?
Waa ficlaan lahayd, Cabdiqaadir, laakiin hade ma la helayaaba yaa su-aasha ah. Waa jeclaan lahayn oo ummadduna waa jeclaan lahayd inay ka dhaartaan, laakiin hadday xataa kitaab Ilaahay maraan, inay laaluushna daayaan, shisheeye salka la saaro oo iyo dowlado ku shaqaysanayana ay daayaan oo ay ummadooda kalsooni ka raadiyaan oo iyada ka dhex yimaadaan. Siyaasiga Soomaaliyeed weli uma bisla, kalsoonidaana maba qababa. Mushkilada haysata taas waay, kalsoonidaa ma qabo. Hadduu Ilaahayna ku kalsoonaan lahaayoo war waxaan Ilaahay baa bixiya, yu'ti lmulka man yashaa, Ilaahay wayanzicu lmulka miman yashaa, hadduu ku kalsoonaan lahaa, marka labaadna uu ummaddiisa ixtiraamkeeda iyo qadarinteeda iyo xaggaa wax ka raadsan lahaa, waxbay ahaan lahayd. Laakiin say ku bilaabatayba waxay ahayd waddankan markuu burburay oo meeshaa gaadhay oo quwadihii deriska ahaa iyo kuwii ka shisheeyeyba ay farageliyeen, baa siyaasiga Soomaaligu wuxuu rumeeyey haddaadan awood ku tiirsanayn waxba heli maysid, haddaadan dowlad ku tiirsanayn waxba heli maysid. Thaqaafadii nooca ahayd baa weli socota. Waxaanan isleeyahay waxa bedeli kara waxa weeye waa shacabka iyo wacyigiisa, waa bulshada iyo isbeddel wacyioo ku dhaca. Siyaasigu sidiisaba waa oday jirjiroolo waaye, waa midabayste. Kolba wuxuu ka arko bulshada yuu kula hadlaa. Hadday bulshadaasi bulsho diin la noqoto, ka ugu munaafaqsan wuxuu iska dhigayaa sheekh buu u noqonaa, luqadiisu sheekh bay noqon, dhaqankiisu sheekh buu noqon, si uu kursiga uga helo. Hadday bulshadu ay noqoto bulsho aan wacyi lahaynna, wuxuu isku dayayaa inuu markaa uu cawaadifteeda ku ciyaaro, sidii doona ka yeelo, siday iyagu markaa jecel yihiin isleeyahay waxbaad kaga helaysaabuu siyaasigu ula hadlaa sideedaba bulshada ulana tacaamulaa. Anigu marka waxaan isleeyahay, waana midda Qur-aanka Kariimka Ilaahay ku sheegay, wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Fircoonna markuu Ilaahay ka hadlay wuxu uhi fastakhafa qawmahu fa ataacuuhu inahum kaanuu qawman faasiqiin. Bulshada Soomaaliyeed ayaa loo baahan yahay inuu gaadho baraarugeeda iyo wacyigeedu inuu gaadho in ay muxuu ahaayey taladeeda iyadu ay gacanta ku dhigto. Ninka muxuu ahaayey shisheeyuhu watana waa inay ceeb noqoto wax walba uu ku waayo shisheeyaa wata. Ninka xoolaha doonaya inuu ammaanadiiyo kursiga ummadda ku qaatana waa inay ummaddu wacyi u leedahay inuu danaysta yahay, maslaxadiisa doonayo, laakiin maslaxad dal uusan u soconin iyo diin iyo dadtoona.
Haddii wacyigeennu halkaa soo gaadho, bulshadu wacyigaa yeelato, waxani waa baaba'aya. Laakiin inta loogu durbaantumayo, ayaguna wax lagu siinayoy ku helayaan, iyaga iska dhaafe, carruurta koraysaa xataa ku qaangaadhi doonto, jidkaasaa la wada mari doonaa. Marka waxaan dhihi lahaa oo aan ku gebagabayn lahaa, Ilaahayna ha laga baqo. Runtii waxa weeye, xaqiiqadu waxay tahay, markii horena burburka dalka waxa keenay jidkii Ilaahay inoogu talagalay baan ka leexanay. Ilaa iyo haddana burburkan iyo rafaadkan iyo waxankaadaada isdaba yaacahaye uun muxuu ahaaye waxallaynayaay waa cuquubo Ilaahay uu nasaare weye, sidaan aayaadka hadda akhrinaya ay sheegayaan. Shacabku markuu qabyaalaysta yahay, nin madaxoo qabyaaladista baa lagu sallidaa, waa sunno Ilaahay. Shacabku markuu fasaadsan yahay, nin madaxoo fasaadsan baa lagu sallidaa. Shacabku markuu yahay shacab aan wacyi lahayn, nin ku ciyaaraa Ilaahay ku sallidaa. Laakiin shacabku markuu dhisan yahay oo aqoon leeyahay oo muxuu ahay garasho leeyahay oo daacad yahay oo midnimadiisa iyo qarannimadiisa iyo masaalixdiisa caamka ilaashanayo oo Ilaahiisa ku xidhan yahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa arrimihiisa waxbuu ka bedelaa, madaxdana loo hagaajiyaa. Sida Ilaahayba Qur-aanka ku sheegay, yani waxa weeyaan, ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Bulshadu inay isbeddesho waaye, markaasaa madaxdan iyo waxa laga calacalayo Ilaahay bedeli doonaa tabaaraka wa tacaala. Marka ninka madaxda ee bulshadan doonaya inuu maamulona, waxaan dhihi lahaa mas-uuliyaddaasi iyo xilkaa waa mas-uuliyad iyo ammaano Ilaahay nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Maalinka aad haysana sidii naas aad jaqayso weeye, ood caano aad nuugayso, macaanka iyo muxuu ahaayey roogga guduudane lagu dhigayo iyo sacabka lagu garaacayo iyo waxoogaagani naas aad nuugayso weeye. Laakiin maalinkay naaska kaa goyso ayaa nebigu wuxuu ku tilmaamay wabi'sat alfaatima. Raggii hawshaa qabtayna oo maanta dhulka ka hooseeyana, ma mas-uuliyaddii ay ku ciyaareen iyo waxay sameeyeen maanta way hayaan, wixii ay yani waxa weye ka khaldeen. Iyagana maanta waxaan dhihi lahaa Ilaahayna ka baqa, mas-uuliyaddanna wax lagu degdega ma aha. Haddii aad qabatana daacadnimo iyo dadaal iyo intaad kari karto iyo ummadda maslaxadeeda iyo diinteeda iyo inaad danaheeda ka shaqayso, oo aadan ku danaysanin, oodan laaluush qaadanin, oo aadan magac ku raadsanin muxuu ahay adigu inaad waxeedii ku ciyaarto, haddaad sidaa uga soo baxdana, Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo yani agtiisa waxaa laga yaabaa inaad uun wuxuun ka hesho, bulshadaada iyo mujtamacaagana magac iyo qiimaad ku yeelanaysaa. Waxaan dhihi lahaa marka Ilaahay ka baqa oo xishooda, xishooda oo Ilaahayna ka xishooda, bulshada iyo mujtamacana ka xishooda. Intaasi ayaan kusoo gabagabin lahaa, Cabdiqaadir. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Gunaanadkii, jazaakum Allahu khayra culummada, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Walaalayaashana daawanaya meel kastoo joogtaan, culummadu maanta waxay si fiican ugu soo jeediyeen talooyin aad iyo aad u qiimo badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dadka doonaya inay xukunka u tartamaan, inay aad iyo aad ugu dadaalaan ilaalinta nabadgelyada waddanka, inay aad iyo aad ugu dadaalaan waxyaalaha dadku ay isku waafaqsan yihiin inay xoogga saaraan oo khilaafka ka fogaadaan, iyo inay ka fogaadaan khaladkii soo noqnoqday sanawaadkii hore, khaladaadkii hore aysan soo celcelinin, hebel baa yeelay maxaan u yeeli waayey inaysan dhihin, iyo inay aad iyo aad ugu dadaalaan inay ka fogaadaan qabyaaladda iyo af qabiil inay ku hadlaan, oo ummadda aysan u celinin qabyaaladii lagu adeegsan jiray dadka masaakiinta loo adeegsan jiray maslaxad siyaasadeed, iyo inay ka fogaadaan rishwada iyo laaluushka oo aysan u adeegsanin waddankii waddan la iibiyo oo dowlado kaleeta laga iibiyo. Waxaasoo dhan iyo wax la mid ayay culummadu noo soo koobeen maanta. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Idinkana dhegaysiga aad dhegaysateen aad baad ugu mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto. Waddankeennana waxaan u rajaynaynaa amni iyo baraare iyo khayr inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo dabaalo, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dooro qof maslaxadiisa ka taliya oo meel wanaagsan ku haga oo dadka masaakiinta iyo dadka uu dhibaatada haysata u tura oo waxa maanta taagan ka saara ayaan rajaynaynaa oo ka shaqeeya amnigiisa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kulligiin, insha Allah.